Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhibaato culus oo ka dhacday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal ballaaran oo ciidanka dowladda federaalka iyo saaxiibada barataara ciidanka dowladda federaalku ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymo ayaa sidoo kale ka dhacay laba deegaan oo duleedka ka ah degmada Afgooye, halkaas oo khasaaro xooggan bulshadu ay ka soo gaartay. Howlgalkan ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ayaa waxaa laga fuliyey labada deegaan ee kale ah Baqdaad iyo Baldooska oo duleedka ka ah degmada Afgooye. Sidoo kale duqayn ayaa ka dhacday labada deegaan, deegaan ka mid ah weliba deegaanka la yidhaahdo Baldooska. Duqayntaas ayaa waxaa ku geeriyooday carruur fara badan oo sabiya, waayeel iyo sidoo kale dad la sheegay inay ka soo baxeen masjid ay salaadu taraawiixdu ay ku tukanayeen. Tirada halkaasi ku geeriyootay ee shacabka ah ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafayso 25 qof. Saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda federaalka oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in Shabaab ay waxyeello ku gaarsiiyeen howlgalkaas ee ka dhacay labada deegaan ee kala ah Baldooska iyo Baqdaad. Sidoo kale duqaymaha ee dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aana duuliyaha lahayn ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil ka mid ah Shabaab halkaasi lagu duqeeyey oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Ehelada dadka dhibaatadaasi soo gaartay oo dhaawacyada qaarkood la keenay magaalada Muqdisho oo saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in xasuuq uu ka dhacay labada deegaan ee kale ah Baqdaad iyo Baldooska. Duqaymaha halkaasi laga fuliyeyna badanaaba carruurta, waayeelka iyo dadka kale ee masaajida ku jiray ee taraawiixda dukanayay duqaymahaasi waxyeello xooggan ay ka soo gaartay. Waxaa la soo bandhigay meedad fara badan oo carruur iyo haween ay ku jiraan, kuwaas oo duqaynta ku geeriyooday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in labada deegaan ee Baldooska iyo Baqdaad ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 30 ka mid ah Shabaab. War saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in 15 oo ka mid ah Shabaab lagu dilay duqaynta ka dhacday deegaanka Baldooska, halka howlgal ballaaran oo ka dhacay deegaanka Baqdaadna lagu dilay 15 kale. Dhammaan waxay ku tilmaameen inay Shabaab ahaayeen wixii howlgalkaasi ee dhinaca cirka iyo kan dhulkaba ku geeriyooday. Hase yeeshee ee bulshadu ku noola deegaanadaas ee howlgalka cirka iyo dhulkaba laga sameeyey oo saxaafadda siyaabo kala duwan ula hadlay waxay sheegeen in dadka halkaasi ku geeriyooday ay ahaayeen dadka ee degganaa Baldooska iyo Baqdaad. Meydadka ay soo bandhigeenna ay yihiin carruurta, haweenka, waayeelka ee bulshada ku nooleed Baldooska iyo Baqdaad. Waxay ahaadaanba, dhibaato culus oo xooggan ayaa ka dhacday deegaanadaas ee ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca dowladda federaalku doodooda waxay u dhigeen in wax allaale wixii halkaasi ku geeriyooday ay Shabaab ahaayeen. Dhinaca ehelada dadka halkaasi ku geeriyoodayna waxay uga baaqeen dowladda federaalka xasuuqa shacabka loo geystay inay jawaab ay ka bixiso. Diyaaradahaana duuliyaha lahayn ayaa howlgalka uga ballaaran ka fuliyey Baqdaad iyo Baldooska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiriir aynu la samaynay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre waa uu ka gaabsaday in arrintan uu ka hadlo, balse wuxuu inoo xaqiijiyey in howlgalkaasi laga fuliyey deegaanada Baldooska iyo Baqdaad, ujeeddaduna ay ahayd in lagu waxyeelayo Shabaab halkaasi isku uruursanayay. Mar aynu weydiinay haddii ay jiraan dad shacab oo waxyeelay ka soo gaartay, kama jawaabin su'aasha aynu weydiinay. Wuxuu inoo sheegay in dhowaan uu hadli doono, kana hadli doono khasaaraha shacabka soo gaaray. Dhinaca dowladda federaalka war saxaafadeedkooda laguma xusin shacabka waxyeelada soo gaartay. Deegaanada labada ah ee howlgalka laga fuliyey, Baldooska iyo Baqdaad, ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada sida xooggan ay ugu sugan yihiin Shabaab, sida laga soo wariyey bulshadu ku nool deegaanadaas. Marar badan ayaa sidan oo kale Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah howlgal laga fuliyey.
Waxyeello xooggan ay ka soo gaartay bulshada halkaasi ku nool, iyadoo howlgallo kuwa la mid a oo cirka iyo dhulkaba laga fuliyey deegaano badan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ugu xooggan bulshada ay soo gaartay, iyadoo ujeeddaduna ay ahayd in Shabaab la waxyeelayo, balse shacabkana dhibaato culus ay soo gaartay. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta labada intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.